Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan oo saaka ka soo kici timay gobolka Saraar ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Dadweyne tiro badan oo watay gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo gamaanka fardaha, isla markaana sitay calanka xisbiga Wadani, ayaa madaxda xisbiga kaga hortegay deegaanka Beer oo 31 kilomitir jihada bari ka xiga magaalada Burco.
Inaanu ku soo dhoweyno wafdida ballaadhan ka timi gobollada bariga ku soo martay sodcaalka madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Cali Xaaji Xasan ayaanu soo dhoweynaynaa. 6dii subaxnimo aanu halkaa nimi, ilaa saacadaasaanu taagannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Musharaxa xusbiga Wadani iyo guddoomiyihii xusbiga waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo Somalilandara maanta Yurowe ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Gobolkii Togdheer la odhan jirayna cidi uma kala hadhin.
Xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo mudane guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanu leenahay madaxweyne iyo guddoomiye, ku soo dhowaada.
Wafdiga xisbiga Wadani ayaa loo gelbiyey magaalada Burco, waxaanay warbaahinta kula hadleen barxadda hore ee hoteelka Barkulan. Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye Xirsi ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed, ta dhaqaale iyo doorashooyinka dalka.
Burco waxay tidhi Muuse bay bay. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Burco waxaan idiin sheegaynaa go'aankii xisaabta mucaaridka ee ahaa 13-ka Noofembar haddaan heshiis la gaadhin loo dhan yahay, Muuse iyo xukuumaddiisa mid sharciga uma aqoonsanin. Waa halkiisii. Waxaanu u soo baxnay gobollada, muraad quraanu lahayn. Muraadkaasi waxa weeye inaanu idinla tashanno. Talaynu isugu imanaynaa, caawaynu isu imanaynaa, taladiinaanu u baahan nahay. Dalkoo dhanna waanu soo mar, waxaana noogu dambaysay. Muhiimad gaaray noo leedahay Burco. Burco muhiimad gaaray noo leedahay. Waxaanu insha Allahu taladaynu urursanaynaa, go'aanaa ku faraxdaana wuu ka soo bixi doonaa talooyinkaa la ururiyey. Doorasho kasta diyaar baanu u nahay. Doorashada madaxtooyada marka la qabto kadib ayaynu tawradana diyaar ugu diyaargaroonayna. Ninkii wax isla hayow, almaydaan waasic. Ninkii wax isla hayow, almaydaan waasic. Doorashada madaxtooyada kadib haynoo ahaato.
Aad iyo aad iyo aad baa soo dhaweynta ugu mahadsantihiin. Hadday tahay reer Wadani iyo shacabka reer Somalilandba, waxaynu sugaynay isbeddel, isbeddel khayr qabaynu insha Allahu tacaala sugaynay. Wakhtigiisii baa dhow, kaasaynu ka wada hadlaynaa, kaasaynu ka wada tashanaynaa, kaasaynu isugu nimi. Xukuumadda joogta ayay farsamaxumadeedii fadhiidka ay ahayd, xukuumadda fadhiidka ah ayaa farsamaxumadeedii ay ogtiin dalku in dhaqaalihiisii fadhiistay, in caafimaad darrada jirta iyo xanuunka jira aan waxba laga qaban oo ay dadkii jaban yihiin, oo xukuumadduna aanay u jeedin ilaa hadda aanay waxba ka qaban. Duruufaha yaalla waa wada ogtira, idinka warrami mayno. Hadday tahay xaggii maciishadda, hadday tahay xaggii dhaqaalaha, hadday tahay xoolihii, hadday tahay caafimaadkii dadka, mid walba way gabtay. Mid walba way gabtay, mid walba way gabtay. Duruufta noocaasaynu isugu nimi isbeddelkeeda iyo saynu uga wada tashan lahayn, taasaynu isugu nimi, taasaynu isugu nimi. Hoggaaminta ciilqabka ku dhisan iyo wax iska celinta ee gelisay, hoggaaminta ciilqabka iyo wax iska celiska ah ee Muuse Biixi ayaa dalka gelisay inuu muran siyaasadeed iyo muran sharci galo oo halkaa ay soo gaadhaan doorashooyinkii. Taasaa gelisay. Waxaynu u ballansanay 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar oo wakhtigii madaxweynuhu ku egyahay, wakhtigii la doortay ee sharciga.
Ku egyahay 13-ka Nofembar. 5 maalmood baa inaga xigaa, 5 maalmood ayaa inaga xigaa. Waynu u tashanaynaa, go'aan baynu gaaraynaa, waynu u tashanaynaa. Khasab laynagu maamuli maayo, khasab laynagu maamuli maayo. Dalku doorashuu u baahan yahay, doorasho, doorasho, doorashuu dalku u baahan yahay, doorasho, doorashuu dalku u baahan yahay. Muuse ha iska tago, way kaa dhamaatay, iska tag, wakhtigaagu wuu dhammaaday. Dalku doorashuu u baahan yahay. Soo tartan diyaar uma tiidin? Xisbiga Waddani doorasho mid ay tahayba ka biqi maayo, laakiinse sharci darra aanu ogolayn, sharci darraduu diidan yahay. Doorasho marraa ka biqi maayo, ama urura ha wato ama ha horraysiiyo ama ha dambaysiiyo. Xisbiga Waddani wuu diyaarsan yahay, jamaahiirtiisa way muuqataa, cududiisa way muuqataa. Doorashuu diyaariyo soo maaha? Doorashuu diyaariyo soo maaha? Way taasaynu ka wada tashanaynaa.
Hoggaanka sare ee xisbiga Wadani oo dhowrkii maalmood ee aynu ka soo gudubnay socdaalka la tashiga bulshada ku marayay gobolada Sanaag, Sool iyo Saraar ayaa kulamo la tashiya la qaadan doona bulshada magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.